عليكم السلام.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadaya. Saad arkaysaa, muuqaalkaasi waxa uu caddaynayaa in mucaaradkii ku shirsanaa Aljaziira ama Hotel Jaziira ay bartaasi ku kala dhaqaaqeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caradii ugu badneed ee ka muuqato oo ka dhuumanaya saxaafadda ayaa bartaasi kasoo baxay oo iskaga soo dhaqaaqay bartii lagu shireeyey ee mucaaradku ay ku shirsanaayeen. Haddaba daawadayaal, shalay waxaa wada shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox mucaaradka ka mid ah oo ka wada shirayay doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud gooni ahaanta ugu dhawaaqay oo uu isagaba iska register garay. Sidaad arkayseen, xalayba magaalada waxaa ka socotay isqalab aruursi iyo isxogwaraysi badan oo ciidamada maaragtay madasha mucaaradka ay wateen oo magaalada Muqdisho ku sugnaa ee guriga Shariif Sheekh Axmed xalay si toosa ugu diyaar garoobay. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxa ay la circiireysaa dagaalo sokeeyo oo ka qarxi karo xilli walba, balse waxaa muhiim ah inaynu ogaano taariikhda siyaasadda iyo sooyaalka dowladaha burburay ee Soomaaliya ay ka kow tahay. Haddaba daawadayaal, saynu wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud daraad waxa uu ku tillaabo qaaday tillaabo lagama filaan ahayd oo aanan laga filanaynin markaasi iyada ah in uu dhinacaasi u tillaabsado. Waxaana la isku ogaa in doorashada maaragtay iyo qodobadii dastuurka uu ka bedelay laga wada shiri doono oo ay tahay dan dadka Soomaaliyeed ka wada dhexayso. Haddaba Xasan oo keligiisii ordaya ayaa waxa uu tillaabo u qaaday dhankaas iyo doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay qof iyo qori, iyadoo oo laga wada xun yahay. Isla shalay mucaaradka oo laga rabay tactica siyaasadeed inay la yimaadaan oo ay laba qaab oo aada u muhiim ah oo sharaxan ay la yimaadaan, iyaga oona ka fiirsan ayay isla markiiba dab camal ugu daateen gurigii Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Isla markiiba shirka waxaa ka soo baxay, iyadoo aan cidna lala wadaagin, 6 saacadood kadib ayaa loo sheegay ummadda Soomaaliyeed in ay ku shirsan yihiin midowda mucaaradka guriga Shariif Sheekh Axmed ee uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba sidaynu horay u wada ogeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin maangal ah oo siyaasiyiin waaweyn ah ayaa kasoo horjeeday doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee u wado, balse la iskama wareysan warsideen ku wajahnaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaceeda u tillaabsaday ee waxa uun loo kala orday guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ku ballamiyey oo bartaasi maaragtay Villa Soomaaliya loo yaqaano, anigu saan u aqaano guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, maadaama ay xaaladda ku cakiran tahay midowda mucaaradka, tillaabada xigto maadaama haddaba daawadayaal, maadaama ay mucaaradku ku cakiran tahay xaaladda hadda magaalada Muqdisho ka taagan, maxaa la oran karaa waa laga filan karaa? Haddaba daawadayaal, sooyaalka taariikhda siyaasadeed ee dowladaha burbursan ayaan rabaa inaan hal iyo labo ka fiirsano. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii South Sudan ee aynu naqaanay waxa uu suubiyey maalinkii mucaaradka ugu badnaa ee uu ka wajahayay dalkiisa uu rabay in uu dabin siyaasadeed u dhigo. Mucaaradka ayuu iskugu yeeray, doorasho keligiis ah ayuu iclaamiyey, islamarkiina waa ay aqbaleen. Qaramada Midoobana bartaasi waa ay ku sugnaayeen, balse danta gaarka ah ee South Sudan la iskama wareysan, isla isaga ayaa muddo xilkaasi hayay. Sidoo kale waxaad aragtaan taariikhda madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha amaba ninka u taliyo Falastiinta ee maaragtay dimuqraadiga ah ee gaaladu ay xukunto. Waxaad fiirisaan ninkaasi 2005-tii ilaa iyo maanta xilkaasi qaabka uu u fadhiyo, taariikhdiisana social media waa ay ku jirtaa oo waad soo baari kartaan. Maadaama marka sooyaalka siyaasadeed ee dowladaha soo burburay ay sidaasi yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud maxaanu ku ogaan karnaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan waxaa usoo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Imaaraadka oo ayaamahanba iskaga kaana dhigaya dad isku dhacsan, balse waa nashqad lagu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay loo soo dhigay oo loo soo nashqadeeyey oo la doonayo in mucaaradka iyo muxaafidka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ama uu ku kala daadiyo ama uu bartaasi isaga dhowr iyo 20 sano ku xukumo. Balse waxa ay moog yihiin dadka shaxdaasi usoo dhiibay, dadka loo tashanayay inay yihiin ummad Soomaaliyeed oo madaxooda inta uu degan yahay ay wakhti yar oo kooban tahay. Haddaba madaxweynaha muddo xileedkiisii uu gabaabsiga yahay, tillaabooyinka uu maanta qaadayo waa tillaabooyin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka iyo Masar Ay usoo dhiibayaan dowladda Masar. Hadda waxa ka dhaca waad ka warqabtaan. Nin waxaa haysta keligii talis ah, waxa uu isla markiina isagana ku noqnoqdaa amaba uu falcelino ka raadiyaa bartaas iyo Israel. Maalin kasta uu Falastiin, maalin walba uu Masar tago, waxaad arkaysaan in doorashada meel ay u socotaan la aqoon ee riyada ah uu horey usii dhaqaajiya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo danihiisa khaaska ah un ka fiirsanayo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sababtu u xanaaqay waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, Shariif Sheekh Axmed iyo damaciisana aan wax yar ka idhaahdo, balse muuqaalka yar ee laga soo tabiyey aynu isla eegno.
Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa: kow, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. Labo, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. Saddex, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay In guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, MMTV aan ka socdaa, mudane. Magacaygu waa ugu horrayntii, mudane Afayeene Daahir Maxamuud Geelle. Magacaygu waa Bashiir Cali Shire. Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Sida nagu maqaalo ah, wadahadallada ilaa iyo hadda natiijada soo baxday, madaxweynuhu wuxuu oggolaaday inuu idinkaga tanaasulo qodobada qaar ee ku jira cutubka ay isku haysaan ee afaraad, sida in dowlad goboleedyada, golaha ama golaha deegaanka ilaa baarlamaanka shacabku, yacni shacabku soo doortaan, madaxweynahana baarlamaanku doortaan. Haddii madaxweynihii wixii uu wakhti dheer soo waday idinkaga tanaasulo qaybo ka mid a, adinka maxaa diidaya inaa qaybo ka mid a ama qaybaha hore aa u tanaasushaan?
Su-aashaas waa su-aal wanaag. Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaaman tahay. Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladdu weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinaynay wax dalka ku wada jiri karo, oo iyagu horreyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanku doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badanaan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka ma dambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Magacaygu waa Diirsho Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba aad ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Annaga sooma madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. Shan fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiyo.
Qabtaa saaxiibada in qori xal lagu helo?
Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yidhi haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadaan diidanaha waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanku doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo loo guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaarahoo dana gaaraho annaga aan rabno ma jiro.
Madashiina waqtigii ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodu yihiin? Maxaase ka jira kala jabantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhuumanayeen maanta muuqaale in laga duubo, oo xitaa waxaa la security waxaa lagu amray in wax muuqaal aan la duubin. Waxaa jira xogo hoose oo la helayo oo sheegaya in xubnaha ku jira madasha in ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig qaarkood xubno muhiim loo ballan qaaday. Marka ma keenaysaa doodii dheereed maanta aad gasheen in arrintaa ay lug ku lahayd?
Annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horreyso, iyadii baan ka shaqaynaa. Wax kale iska quba.
Ma jiraan inaad madaxweynaha u diideen in waqti dheeri qabsaday madasha? Maxaa wararkaas ka jira?